Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xogo dheeraad ah ayaa laga helay safarka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku tegi doono dalka Maraykanka bishan aynu ku dejirno bartamaheeda. Haddaba warbaahinta Dhigaal News ayaa heshay xogihii ugu dambeeyey ku aadan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiinteeda kala duwan ee ku sugan cariga dalka Maraykanka iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gudaha dalka Maraykanka. Inta badan, daawadayaal, waxaan ku dul istaagnaa dhaqdhaqaaqyada dhanka siyaasadda ee daaha dabadiisa ka socda iyo diyaargarowga Somaliland ay ugu jirto helitaanka ictiraafka caalamiga ah. Inta badanna waxaynu iftiiminaa xogo badan oo daawadayaal idinka qarsoon. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qorshayaal ka dhan ah Somaliland oo ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti, iyo hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geele oo diray wafdidii ugu tirada badnayd ee ka socota xukuumaddiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo loo yaqaano lobbying group, kuwaasi oo hadda uu ka qabsaday gudaha dalka Maraykanka. Aanse ku bilaabo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muxuu yahay qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu la tegi doono dalka Maraykanka iyo cidda rasmiga ah ee safarkeeda ku wehelin doonta iyo ujeedka dhabta ah ee gebi ahaanba kaa qarsoon? Somaliland 30 sano ayaa daawadayaal raadinaysay goclo orod, ayaan calaf iyo sidoo kale ay hiilba ku rabtay inay hesho ictiraaf caalami ah oo ay hore iskaga lumisay. Hase haatee maysan jirin cid u dhugnuglaatay oo aqoonsatay, garwaaqsatay, sidoo kalena soo dhoweysay dalabkooda ku aadan gooniistaagooda iyo inay la soo noqdeen xorriyadoodii ay iska lumiyeen 26-kii Juun, 1-dii Luuliyana ay kula biireen walaaladooda koonfurta Soomaaliya. Haddaba hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga war helay inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dhammaan danaha Somaliland ee ku aadan dalka Maraykanka, isagoo bilaabay hadda qorshayaal mug iyo miisaan leh, kuwaasi uu kaga hortegi doono abaabulka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qeybo ka mid ah siyaasiyiinta waxgaradka ah ee Somaliland ay bishan gudaheeda ugu ambabixi doonaan dalka Maraykanka, iyagoo halkaasi kaga qaybgeli doona kulamo ballaarna la yeelan doona mas-uuliyiin sare oo Maraykanka ka tirsan. Safarkii ugu horreeyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inta la ogyahay ku tegaya dalka Maraykanka isagoo madaxweyne ah, taa beddelkeedana waxa uu door bidayaa inuu kala soo laabto dhibco muuqda oo la taaban karo, si waafi ahna Somaliland iyo shacabkeeda ugu iftiimin kara rajo in badan ay sugayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer Yurub iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka ayaa si weyn looga dheehanayay barta Twitterka, iyadoo dabcan ay jiraan kooxo kala duwan oo ajaanib ah oo si weyn arrinta Somaliland xilligan dana gaara uga dhex arkay, iyadoo la sheegay nidaamka Trump uu ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland. Loolankii ugu dhex adkaa iyo sidoo kale fariimihii ugu adkaa oo ka dhex socda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa hadda la ogaaday in Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex faltamayaan gudaha Aqalka Cad. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump ayaa tiraba dhowr goor helay fariimo kala duwan uga yimid dhanka Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku aadan baajinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in uu Maraykanka kula xaajoodo wixii dana ay muhiim u arko dowladda Soomaaliya fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya. Hasaate Ciro ayaa la sheegay kooxdiisa aanay dabir shidin, islamarkaasna hadda ay u muuqdaan kuwa si weyn uga shaqeynaya qorshayaal muhiim u ah Somaliland aqoonsigeeda. Haddaba aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si waafi ah bannaanka u keenay sida ay xilligan muhiimka u tahay aqoonsiga Somaliland.
Isku dhow maxaa u geeyay ilaa 800 oo kilomitr intuu ka gudboodo Somaliland, maad aragtay, uu u boodo Xamar inuu yidhaaho Soomaalinimaan ka shaqaynayaa? Inayna taasi ay run ku ahayn waxaad ku garanaysaa muxuu uga boodayaa tan. Talabaadna, Somaliland waktigii ay Jabuuti dagaalamaysay ee la xoreynayey, Jabuutiyey annakaa ku jabnee, nacam, ininkuna way u digi jireen dadka Somaliland u digi jiray. Aakhirkii Ziyaad Barroole ma dhici karayso ina Somali, nacam, de meesha aqoonsi inay, nacam, de keligeed istaagto Ethiopia iyo waxaa kolkaabay waxaa ka dhaadhiciyey Xasan Guuleed yaa u tegey, garanaysaa, nimankii Faransiiska u tegeen, waxay ka dhaadhiciyeen labadan baa nagu dagaalamaya. Jabuutina annakay sheegataa maalintii wiigi hore aniga ku yidhi 9% waxay yidhaaheen waxa Menelik baa iibshay, iyaguna taariikh kale xaggan wataan. Inay saa u dhicin aqoonsigii aan hella bay yidhaaheen, oo aqoonsigayga sidii bay uga carareen. Kolkaa walaal, hadday iyagii ka cararayaan Soomaalinimadan ay sheeganayaan, maxaa u diiday Greater Somalia oo intaasoo dhibaato ah Somaliland u geysatay 1977-kii? Taariikh weyn weeyaan oo way ku baabaaday Somaliland. Kolka la leeyahay dhaqaale weyn baa ku baaba'ay oo Somaliland ku baabaaday, military ahaan Somaliland baa gashay, dee iyagaa u dhow oo xaggan borderkii la leh. Kolkaa waxaan walaal waxa weeyaan Carta maad aragtay, haddaan usoo noqonnaba nafteeda, horta ujeeddada weyn ee laga leeyahay taasay ahayd. 25 sannadood baa kasoo wareegtay, 15 sannadood, 15, sorry, conference baa la sameeyey oo dee nacam shirar.
Maxaa saddex wax bay ahaayeen 15-ka waxa ka soo baxay. Soodare, maad aragtay, 4.5-ka Meles Zenawi baa sameeyey. Meles Zenawi baa gacantiisa ku sameeyey oo ku qoray oo u dhiibay. Wuxuu dhiibay Tamrat Layne, ninkii waqtiga imika wuxuu joogaa Maraykanka. Waa haddaad doonto waan waraysan karnaa, maad aragtay, inay run tahay. Talabaad, xaggan Jabuuti maxaa ka soo baxay? Dowlad ku meel gaadha. Dowladdii ku meel gaadhka maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi dowladda rayiga iyo ninka odaygaa, maad aragtay, odaygaa dee loo dhiibay, maxay qaasan la yidhaha waqtigaas. Maxaa ku dhacday? Meeshuu deganaa villa uu iman kari waayey Ismaaciil. Waxaa kaga dhigay Caydiid inankiisii baa meeshii haystay oo inuma soo geli kartid. Kolkii taa la arkay ee warlordiyadii, maad aragtay, dee mid kastaba meeluu haystay laga saaray, ayaa la yidhi bal Imbagaadi iminkana nafan ka raadino, xaggan Kenya aan tagno. Kenyana hoostay kala soo baxday, tirsewsi kala qaybiso de iyadoo Jubbaland iyo intanay rabtaa, bal federaalka isku dayada yidhahay. Kolkaa saddexdaba eeg walaal, waa wax sidii parachute-ka, maad aragtay, lagu dejiyey Soomaaliya. Adduunkana lama arko waddan, maad aragtay, sida waa kolka iminka ninkii daarteedu ka qoray wuxuu yidhi Somaliland from bottom up bay ka bilaabantay dowladda la sheegayo. Xaggana sidii parachute-ka ayaa lagu soo dejiyey. Maraykanku maanta kolkay argumentigooga waxay yidhaahiin intaasoo bilyan baan ku bixinay in Soomaaliya, waxbana kama soo socdaan, waa hal bacad lagu lisay. Xaggan kalena waxba maanu siin, waxoogii bay qabsadeen. Kolka waa inaan xaggan waxay ugu xaglinayaan Somaliland, waa arrintaas weyn ee Cartana, maad aragtay, ayna waa shimbireyahu heesa weeyaan, wax ka soo baxayana ma jiro. Eeg, waxaan qabiil bay gashay arrintii. Qabiil kolkay gashana waa kama soo bixi karta. Eeg, waxaa lagu leeyahay waxa ugu adag adduunka kolka la scientifically, maad aragtay, ee la qeexayo, even scientific ma noqon karee, social science, politics, hadduu wadan galo failed state suuga soo bax way adagtay. Soomaaliya 34-kii sannadood ugu dambeysay bay gashay. Ninkanna waa adiga arkay, waxaa la yidhaha iminka President of Traveling baa magaciisa loo bixishay. Even Africa Reportiga ugu dambeeyey waa dee kolba magaalo unbuu ku magaranaysa, diyaarad unbuu raacaya. Kolka qoladii waaweynayd iminka Nairobi bay ku shirayaan maanta ee macaaridka. Kolka shirka labaadna waxay ku qabsan doonaan Garowe. Madaxweynaha Garowe kamuu qayb gelin, I mean Puntland aadan kana yidhahdeen kamuu qayb gelin. Kolka wixii waa la qabiileeyey ee sidaa Somaliland hadday fadhiistaan geedka hoosteeda oo ku qortaan, maad aragtay, maalintii anu aan tegay Borame waxaa ku qornaa "Without a peace there is no life." Nabad la'aan, maad aragtay, nolol ma jirto. Odayaashii oo dhan baa fadhiistay, waa la unkay. Waa Cigaal baa yidhi, Cigaal bay dhaartii dhaweed ku camalfalayay nimankani erey uu soo saaray. Xaq maaha buu yidhi waxaan ku qaybsamayno ee waa xal, magaranaysa. Saasuu qabiilooyinkii ay iska dhex arkeen. Waa waxay ku canamashay.